Ma mid kalaa qaadanaya haddana iisa hardabeeda waay.
Maya, adaa hadda ku saaraya, adiga hadda ku saaraya, qaado, sii daa.
Horta markaan halkaa imaana waxaan ku idhaahday su-aalahayga kama jawaabi kartaan, jawaabna uma haysaan baan leenahay, laakiin meel kalaa isku qaadi doontaan. Su-aalaha meesha aan ku qortayna Daarood iyo Harti iyo Kablalax baan ka soo hadlay iyo Somaliland. Meeshii la rabay in laga jawaabana meel kalaa la isku qaaday, marka meeshii kalena waan ka jawaabaya. In adeerkay wixii horta cay afxumaa, horta buugga Cabdullahi Yuusuf buu buugga Cabdullahi Yusuf anuu hor yaallaa. Haduu leeyahay buugga Cabdullahi meeshuu kaga qoran yahay, baalkuu kaga qoran yahay, haddaan kaamirad ku qabanayahay. Inta ka hor ma duushaan isku qabsanay, ha noo sheego. Maaha dadka aan beenta anaga loo sheego. Taataasaan uga gudbaya. Waa yahay, walaalkay wuxuu yidhaahday Calmiskaad baan xoreeyo. Waxaa ninkii tegay baa yidhi, Abtaruub baa yidhi, waxa 80 wiil baa igaga dhimatay, 200na waa bareel buu yidhi. Walaalayaalow, ninka 200 bareelsa ka tahay ee 80-ka ka dhimatay waa ninka Masagan ka soo cararay, waa ninka Jiidali ka soo cararay, waa ninka dadkiisii maanta qaxootiga yihiin, waa ninka maanta carruurtiisa aysan waxba baran, waa ninka Masagan oo bursan lasoo bandhigayay, waa ninka maanta ay tahay inaad meesha la yidhaahda magaceeda Dibqarax iyo inaad Dhuur Madare suldaankii ina Madar aw matooradii beeraha ka qoday. Haddaa rabtaana kamerada ku qabanaya. Marka caqliyadda ah 80 baa igaga dhimatay, carruurtaydiina wax ma barato, dhulkaygiina waa la deegaamiyey, in adeerkay doodis taasay ku jabanta. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, walaalkay wuxuu yidhi Gaalkacyaan kuugu dhimaato, gungun baa loo diray, waan kuu soo hiiliyey. Maba xuma, dadku waa tolo, waa isku hiiliya. Laakiin walaalkay markuu leeyahay waan kuu soo hiiliyey, Gaalkacyo waxaa la mid ahayd magaalada oran jiray Ceerigaab. 91-dii buu ka cararay, 94 sokaba afar ku siduu yimaad. Walaalkay wuxuu ka cararay Buur Caanood buu ka cararay, walaalkay Bohol buu ka cararay, walaalkay Dogobluu ka cararay, walaalkay magaalo dhan oo dhisan oo Oog la yidhahda buu ka tegey. Markaas wuxuu leeyahay maanta ito walaalle adaa kuu dagaalamay. Marka walaalle, maadoo dadka ay ka soo cararay oo carruurtaadii bannaanka taallo miyaad aniga ii dagaalamaysa? Warinadeerow, dadkan waxooda ma qodobay karaan, ma gar dhigan karaan, wax ma soo dhigan karaan. Taana taasaan uga jawaabaya. No af lagaa dhiyacay. Waa yahay, walaalkay wuxuu yidhaahday Xasan, walaal ma Xasan baata? Haddaan Xasan haysayn, haddaanu Xasan caynay, hadduu nacay, aduu ma Xasan baata? Kolba haddaan nin durbaanka u garaacaysa, aniga durbaanka may garaac, anaaba Harti kula ah. Aniga Xasan waxaa naga dhexsay, maxaa kaa quseeya? Maya, waxba kaama quseeya leer macna. Okay, taana taasaan uga jawaabaya. Waxaa tiri cadow baa la soo raco, dowladdii Maxamed Siyaad baa la raacday oo la dagaalantay. Waa runo, waa la dagaalamo, Balanbal iyo Goldogob baan qabsaday, kursi baanu isku haysan. Adigu Sayid Cabdille Xasan baad la socotay. Soomaaliya dhegaysta, raynow baan idinla wadaagayaa, bejkeena waa yaallaa. Maalintuu jabay 3000 oo ciidana oo adigaa baa laga daba diray, 1000 baa Dhulbaanta ahaa. Haddaan been sheegayo, waa bejka 306. Haddaan kaamirada ku qabanaya, Maag Mulla of Somaliland ku yaalla, buugga adeerkaa qoray buu ku yaalla. Sidee marka u oran kadhaa nin Daarooda nin Daar raacay 947 waxaa lagu soo dilay afyaroodo? Maadoo taa sameeyey oo u raacay Ingiriiskii, miyaad walaalle ka sheekayn kartaa? Haddaad leedahay been baad sheegaysa, adigu kii Cabdulla waa beenta, anigu laakiin waa kula wadaagaya. Mal Soomaalay dhegaysta, hadduu dhaha been baad sheegaysaa, kaameradaan furaya, waa la wadaagayaa, bejkeena warqadda waa taala isagu, laakiin buugga Cabdul hor yaallahay, meeshuu ku jira ha noo sheego. Taana taasaan uga jawaabaya. Waa yahay, wuxuu yidhi Maxamed waxaad la dagaalanteen oo kale Calmiskaad waxaa soo galay ninkii la oran jiray ninkii Cali Saleebaan oo ma jirteen. Ha, ninkii Cali Saleebaan wuu soo galay, mabda buu aaminsanaa, diin buu aaminsanaa, dalka inuu xukumuu rabay. Adigu marka maxaad doonaysa? Ilaa waxaad ka xanaaqday Somaliland baad la socotay. Adigu walaale maxaad doonaysa? Maxaad u socotay? Waa inaad marka qirata ah, aniguna waxaan u socday dalka in la kala gooyo, Somalilander baana mase cay weeyo. Waan ku caayay haddaan ku idhi qayba wasiirka guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, fagara arrimaha dabadu ahaa, ee ina Foodcadde wuxuu ahaan jiray, maxaa la oran jiray, xanaanadu ahaa. Haddaan ku idhi miyaa ku caayay? Miyaase kuu gafay inaad yar? Maya, inaad yar kuma gafin, kumana caayay. Dhaacayada si kala u taqaanaa, hadalladeedna ma qodobay ka dhaan. Dooda tana waxaan ku bilaabay anigu halka kan waxaa tidhaahdeen ra'iisul wasaaraha lagu dhegan yahay, waxaa tidhahdeen Daarood wax looma qabto. Su'aalahii waan ka jawaabay. Laba nin baad ku soo qaateen, nin baa ku hadlado soo laabtay, adigana ficil baa ku keenay. Haddaba su'aalahaagana sumad uma yeelan kadhin, kamana jawaabi kadhan. Anigu nin adeerkayaa tahay, tol baanu nahay. Aduu haddaad shisheeye ii taqaanuu sokeeye aan ku aqaana. Siyaasaddana wiil iyo aabihiisaa isku qabta, siyaasadii dhalashadana waa kaalabo. Daaroodkana anaa wax taraniyo.
Shalay Farmaajo u dambeysay markii codka la siinayey, ina Cali Sharmaakaa yidhi isbeddelka taageer, 46 cod buu siiyey. Adigu laakiin musharax ma tahay? Kursi ma doonaysaa? Han ma leedahay? Noo imow, waanu ku feer istaagaynaa. Male ina adeerow, gobonimada iyada iyo gunnimada meesha taala fiir. Laakiin kolba haddaad durbaan garaacaysid, walaalow, anaa walaalka ii garaac. Haddaadan ii garaacayn, walaal, bannaanka iga mar. Intaa maceeba. Haddaad han leedahayna kaala isarax, kursiga tag, wax doono, aad meesha weliba nafi maal baanu kugu bixinaynaa. Farmaajo la diray, Farmaajo noo diray. Farmaajo markaanu soo dooranay, waa tii Garowe lagu soo dhaweynayey, waa tii Boose lagu soo dhaweynayey. Anuu hadda Farmaajada heshiis baaba nahay, waa tii Garawa noogu imaanayay. Siyaasad baanu isku qabanaa, sidana wiil iyo aabihiis isku qabtaa. Intaan badhigli 2023-ka ayaa waddan Afrikaan wiil aabihii dilay oo ka qaaday. Suldaan Qaabuus baa aabihii diloo kursi ka qaaday. Sadaam Xuseen baa abtigii dilay. What big deal? Inaad siyaasadda iyo waa inay inii kala saaran tahay, walaala. Waxaa la yidhahdaa iyo mucdi waxaa ku soo noqonaya ra'iisul wasaaraha aad maanta waa nagu hor wadaan. Walaal, ra'iisul wasaaruhu hadduu wax la joogo annaga aan u gafayn. Walaale, Axmed Madoobaa soo doortoo Kismaayo u diiday, wuxuuna ku yiri wuxuu ku biray shirkad buu ku biray, nimana matela isagaa yiri. Waa nin reer Cabdillah. Inta hadday cay tahayna waa inii shidaya. Maxay uga haystaa markaan wey haddaan anagu ka soo horjeedno oo aanu ka misanahay? Kuwaan maxay doonayaan? Maxay kuwaan kaga soo horjeedaan? Waa deegaankii laga soo doortay, waa deegaanku matelayay, maxay kula dirirayaan? Okay, taana taasaan uga jawaabaya. Jubbaland ha lagu diilo, miyaan la dhihin Jubbaland maamul baa la samaynayaa? Firdhiya muusan saxiixin? Miyaan Xamar la isugu tegin? Miyaan waraaq la soo saarin? Miyuusan xubin ka mid ahayn? Taas ma gafiya cayba? Inaad eer macaana haddaad rabtaa anag fiiri, annaga nalama doodi kartaan, inaad nala caytantaan ma ahan, because su'aalahay kama jawaabi kadha. Biaw su'aal haddaanay weydiino, su'aal jawaab ma haysaan. Marka waxaad rabtaan inaad caytantaan, aan la caytano, because wax kale ma haysaan. Markaas la yidhaahdo kala qabta culummada, war culummada kala qabta, yaa kala celiya in la yidhahdo, intaasaa rabtaa. Laakiin dood kale ma haysaan, qodobadeena kama jawaabi kadhaan, laakiin waad caytami kartaan because waxba kale ma haysaan.
Ah, murgal haddaba waa kaa dhacday. Murgal igu xidh haddaba.
Miyaa haddana soo laabanaysaa?
Murgal waa kaa dhacday hadalka ka baxda, maxaa khaldan?
Miyaa soo laabanaysa haddana?
Wareer murgal liyo maxay tahay? Salaam, maxay tahay? Ah, wareer War ma dusha hadalka yaale, hadalka duniya kale leeyahay wuu qaadanaya, laakiin dee murgal maxaa la soomada dhigan hadalka?
Dee meesha beeg baanu ku haysan. Maya, waa inuu nama duushaa noo sheega, ilaa nin horaa kaa horreeyey, adigii baa soo laabtay, miyaa haddana soo noqonaysa?
Warniyo wuxuu hadal iska galmudniyaho, raggaas wadii qaadanayaan dee way qaadan karaan.
Waayo, ku soco waay.
Adiguna sii daa.
Yaanu saaraa daaqadaha.
Maya, inaad miyuu haddana soo laabanaya?
Raggaas haddii hadalka qaadanayn
Adigu cidda soo laabanaysa iyo cidda sii baxaysaad Cumar waardiyeysaa.
Maya, su'aal baan ku weydiiyey bas.
Waxaa iskale korneylkaa iskale, ninkaas hadalka kolley leeyahay, marka wixii ka dambeeya haddii la wareejinaya, haddii kalaan fiirinayna marka.
Waaye, murgal igu xidh.
Marka maa soo laabani baan ku dhahaa.
Ah.
Ma inuu soo laabta hadda ka walwalaysaa?
Maya, usii daa, waa ku weydiiyey anigu meesha Marka anigu aan dhigaya waa taan lahayd wareeji.
Murgal cararin.
Waxaan ku xasuusinaya marka hadda anigu aan qaadanayay waa taan lahayd wareeji. Annaga waxaan kuu sheegay inuu ka horreeyey ninkii la oran jiray.
Hadda Waaye, iisu markiisu aan ka qaada daaqad waaye.
Waa tuu ka horreeyey.
Waaye. Haye, adi ma inaan wareejiyaad jeceshahay mise in aan ku celiyo?
Wareedha, sidaa jeceshahay samee, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hadalka markasta anaa ku dambeeya. Intaa maceeba intaad ku celinayso.
Murgal, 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 murgal Cumarow.
Waaye, waa saaraya.
Ah. Niyo
Kolba in lagaba qaado xilkaadan jeclayn, haye, sii daa. Wallahi nimanka waa dhaceen.
Niyo horta waxaa la yidhi Waxaa la yidhi ninka rag in la dhaho xiniyaa wuxuu ka keenay aabihii, waa u guur, waana u faan, waana u xiniyo, laakiin la dhaho xiniyaa wuxuu ka raacay walaalkii waa u ceeb, waana u bahdil. Cumarow, waxaad ku laabatay 91, waxaad tiri Cergaabaa ka tagtay, oog baa halkeeraa ka baxday, waxbaa soo akhridaa aan sal iyo raad toona lahayn. Dhulkaasi Laascaanood oo keliya berigaa waxay la baxday afar gobol liqa oo hanti wixii taallay afartaa gobol ee kale ee waqooyi ee Burco iyo Boorame iyo Hargeysa iyo halkaa Laascaanood baa la keenay. Rag iyo muxuu ahaa dalna wixii meesha lagu kala qaatay nin weliba waa ogaa. Halka Gaalkacayo oo hubkii Itoobiya iyo kii Soomaaliya fadhiyo, 13 daqiiqo oo keliya Gaalkacyo lagu qabsaday, oo weliba jifi. Hadda maaha qabiil, maaha dowlad, maaha system, waxa laysku soo bahaysta maaha, waa jifi. Waa jifi la yiraahdo Habargidir oo xilligaa Mareexaan la dagaalamayey, oo Majeerteen la dagaalamayey, oo Carab Saalax la dagaalamayey, oo Ortable la dagaalamayey. Bal haddaday baa muxuu ahaa 13 daqiiqo 220 kilomitir ilaa Burtinle la waday, iyadoo halkaa marayso horaa oo Dir oo dhan dagaalkeedu nagu furan yahay.
Daarood halkaas iskaga soo gurmadow. Gaalkacyaa lagu qabtay, xejisaa lagu dhahay. Ma aadan xejisana, system baa loo sameeyey si adi lagu difaaco. 30 sano lagu difaacayay. Harti iyo Daaroodna mataqaana dhiigooda halkaa ku dhammaaday. Tii 2002-dii, tii 2005-tii, tii 2015-kii, tii 16-kii. Inaadeer aballaa waata. Qofku hadduu bila abaal yahayna inaad heer ma gaadho. Taasi waa taa. Waxaa tiri dhul baa lagaa qabsaday halkaasaa lagaa tigi. Way jira anaga, haa. Rag masee kaa dhintay, haa. Cergaama isku qabanay, haa. Dad ma isku leynay, haa. Laakiin adeer aniga lemana soo gurman, bartaydina anaa jooga. Idoorna wixiina dhex maray waa la yaqaanay, bannaankaasaan ku kala baxnay anu. Idoorkan aad sheegaysa in adeer gacal iyo aniga hedhade intay igu aadi waayeen bay system iyo qabiilo kala raadsadeen oo iyagoo Ciise iyo Akishe iyo Samaroon iyo Saaqo sijada haamooda hedhade waan halkaas 30 sano isku leynayna anagu. Waxaa tiri SSDF baan ahaayo, waxaan qabsaday Balan Balle iyo Caabudo. Inaad maada qabsan, waxba maada qabsan. Etoobiya oo Soomaaliya is hayeen baa soo weerartay Balan Balle, hadhowtana adoo kabaha afka ku sida. Eg, ninka SNM ha faano oo hadhow Siyaad Baran riday, ninka UNC na ha faano oo hadhow waa la dagaalama runtii, laakiin ninka SSDF bal murgal murgal dee maxaa qaldan? Ah, ninka SSDF sheeganaya isagoo kabaha afka ku sida, miyaanay xaroon? Miyaanay dowladda iska dhiibin? Miyaadan maanta ku faanayn halkii nina kaga jiray ahaa Morgan? Taariikh waa haysan. Daraawiishtan aad caayaysa Sayid Cabdulla Xasan bay la socdeen, hal nin baa kaga jiray, Gambool buu ahaa. Kiina waad ku faantaa iskuulka Gambool, wadada Gambool. Bal waxaad ku faanaysa misna caayaysa ka waran. Taa Daraawiish mucaaradkeeda maxaafidkeeda aanu ahaa ma diidani, nin waliba taa waa ogyahay. Adiguna inaadeer waad ogeyd meeshii Talyaani ninkii la dhihi jiray.
Xitaa Waxaa jira balay garoonka Gambool.
Wuu jiraa, haa. Eg, nimankan wuxuu ku dhahayaa Dhulbahanta Sayid Cabdulla Xasan baa soo raacdeen. Waa gartay oo taariikh xun beed waaye, waa runta, waa sidaa. Yaa kaaga jira adiga Gambool? Uu ku faanaya iskuulka Gambool, ma garanaysaa odayga, ma garanaysaa Cumar Dhoore, wax noocaasa. Sodiga waa niman xun maa, maxaa ku faanaysaa oo taariikhda mataqaana meel walba ugu dhiganaysaa? Si waxaad arkaysaa wuxuu dhahaya Sayid maxaa Siyaad Baraa soo raacday, Morgan baa kaga jira, meel walba ku faanayaan adeerkay Morgan ninkii Isaaq la dagaalamay. War sodiga waa niman xun maaha, maxaad ugu faanaysaa? Waa caqli xumada dhabeecada wey, waa niman aan caqligoodu mataqaana usan aad maaragtay meel gaadhsiisnayn. Inaadeer Daraawish baa tiri waa ciidan laga dabadiray, waa kaas taa iska daysid. Daraawish suugaanteedu gaal islaam waxay ka qoreen nin weliba og yahay, wax TikTok lagu bedelaya maaha. Halkaa askarigiyada waxaad leedahay han ma leedahay? Hanka maxaa u taqaanaa? Hanka ma waxaad u taqaanaa inta ninkaagii lagugu dul gowraco, ninkii ku gowracay ee madaxa kaga istaagay u sacabiyo 30 sano la shaqeey miyaa hanku? Ya taas miyaa han u taqaanaa? Hanka ma waxaad u taqaanaa taliyahaagii ugu sarreeyey ciidanka $20 ku dil? Ma waxaad u taqaanaa muxuu ahaa maayarkaagii $50 ku dil? Ma waxaad u taqaanaa inaad arkaa maxbuus oo jaajuus oo Daacish iyo kondham usoo kaxaysa? Waxaas ma taqaanaa miyaa hanka? Han ma leedahay bowe? War hankaa leedahay waa kee? Hanka maxaa u taqaanaa? Hanka caayin. Hanka Soomaali waa wada tartantaa, kursigana Ilaahay baa bixiya, waa wax Ilaahay bixiyo, laakiin ma aha kursiga. Han ma leedahay? War hanka ma jeerteen leeyahay ummadda kale ay lahayn waa tee. Inaad hankaagu waxaabay noqotay inaad Daacish oo Daarad oo dhan ka xishooday oo guri Daarad aysan joogin inaad maanta soo kaxaysato. System ma aha, dad nasaba wax lala cuni kara ma aha.
Inta kale oo dhan in adeero waa ku dari kartaa, akhwaanlayskii un ka fogow.
Waayahay, waa ka fogaanayaa inaad arday. Marka Cumarow, ha isgowricin, hankana ha ceebayn. Ummadduna dad iyo dugaag bay weligeed kala ahayd, gobtii iyo guntuna waa la kala yaqaanayay. Maanta TikTok dee inaad waxay noqotay guri laangaab bay noqotay, qof waliba wuxuu iska sheegto, hadalna hadalkama dheera, waxaad intood sheegan kartaa. Marka taana iska daa. Hana ku faanin taariikh madow oo aad ku guuldaraystay Cabdilaahi Yuusuf iyo Balan Ballaan qabsana iyo waa weeraraysa Balan Balle iyo mataqaana maarata Cabdaq. Hataa run sheegaysid, xaggeesu ku dambeeyey? Maxaa fashiliyey? Maxaa iyadoo kabaha u sida afka maxay mataqaana dowladdu ula heshiiyeen? Waay Isaaqa anaa SNM idinka horreeyey. Hadduu kaaga horreeyey waayo ninka Isaaq waa xaq buu leeyahay. Adu maxaa qabsatay? Xaggee tuulaa qabsatay ma sheegaysaa? Hadafkaaga ma guulaystay? Waa maya. Maanta oo aad leedahay han baan leeyahay, hankaaga wuxuu noqday inaad dhahdo Dhulbaanta ay dilay iyo Dhulbaanta Hawiye soo raacay iyo Dhulbaanta Hawiye ka hadhay iyo Hawiye walaalayaal, Xamar baa qurux badan, waa naloo kala sheekay. Waxaas han u taqaanaa? Hanku kaa maaha.
Hanku waa siyaasad. Baasha xataa haddaad aragti inay kugu forarto, waa la isnabaa, waa la isdaad raaciyaa. Maaragtay maalinta aad aragti maaragtay inay maalintaadi tahay baa la soo boodaa. Laakiin qofku ooyaya oo afraadkiisa calaacalaya oo cuqudadaysan oo qoolada ka xumbaynaya oo waxba keenan kan aad dooranaysa Deni 10 sano meesha ku fadhiya, waxna ma keenino. Muxuu keenay? Finish, zero wey. Dhulkiisa Daacish qabsatay, dadkiis baa kala tegey, shacabkiisaas cunaya, dadkiis baa gaajo u dhamaatay, iyagii baa halka ka qaylinaya, islaamo yarar iyo odayaal yarar oo TikTok ka qaylinaya kaga soo hadhay. Taas miyaa siyaasaddu? Maaha siyaasaddu saa. Siyaasaddu waa inaad isnabtid, waa inaad mataqaanaa xadhigaaga taqaanid, waa inaad meeshaad ka geli kartid taqaanid, waa inaad qof wax cadkiisa goosan kara aad tahay, laakiin inaad iska qaylisid maaha.
Garaad waa kaa dhacda, maasha Allah, kaa dhacda garaad. Iisa radawada marka nadar waaye.
Daqiiqadaha dhan ka waran Cumar anoo ilaalinaya waaye.
Iyada daacad baa rab. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maya saas Inaan waxba raacin, haye sii daa.
Igu socda anigana markaa.
Toddobada iisa. Horta inaad eer soo dhawow. Horta ceeb bay kugu tahay meesha tahay inaad eerkaabaa hiidku gaaray hadduu soo noqday. Inaad horta timaadid oo adiguna hiidka ku see gaaray ceeb. Su'aalaga laakiin waa kaaga jawaabaya. Wixii afla gaadha iyo cay iyo gabidhacyeena inaad ermacaana waa dhaqanka Ugaadeen iyo Dhulbahantee. Markii dood la soo bandhiga meeg bay qaataan because way gacmo maran yihiin, wayna qaaqaawan yihiin, su'aala ma hayaan. Su'aalaha ka dhegeysa marka. Horta mid waxaan kaa leeyahay Daraawiish. Anigu Daraawiish maahay kuma dhihin. Daraawiish ka mid baad ahayd, Ingiriiskana ka mid baad ahayd, aniguna ka mid baan ahay. Weliba anaa kaaga magac dheeraayo ninka ku xiga madaxweyne ku-xigeenkaan u ahaa. Markii dambe anaa la wareegay buugga adeerkaa baana ku qoranta. Haddaad leedahay been baad ka sheegaysaan, page-kayga tag, dib u raac. Magmul of Somaliland buuggadaan ka soo qaaday, inta ka hor waa la wadaagay, page-kaygay taallaa. 3000 baa laga daba diray, 100 rakuuble baa ahayd, toddoba 945 baan la soo dilay, afyar wadaar qoraxay baan lagu soo dilay. Simple. Taas macayba. Haddaad marka Daraawiish ahayd, maxaa kaa dabageeyey? Ogaadeen kama daba tegin, Harti kale kama degi tegin, Daarood kale kama degi tegin, maantana waad ku faanaysaa. Haddaad leedahay been baa sheegaysa, waan kula wadaagayaan. Ma horkani been baa sheegaysaa, tani waa itus way taabsii. Taataasaan uga jawaabaya. Waayahay, waxaad ku soo celisay inaad 1991 baa laguu soo gurmadayo, waa laguu yimaaday. Waxaan u malanayaa su-aashaas horey baan kaaga jawaabay. Inaad soo noqotona ceeb bay kugu tahay. Walaal, 1991 aniga haddii la ii yimaaday oo la ii soo gurmaday, adiga maxaa lagugu soo gurman waay? Maadaama aniga Daarood ii soo gurmaday oo Daarood ii yimaaday, adiga Daarood muxuu kugu gurman waay? Adigu ma wacal baa taha? Miyaada nin Daarooda Harti ahayn? Muxuu Daarood kugu gurman waay? Okay, taarintaasaa uga jawaabaya. Midda labaad oo kale, inadeer waxaad tiri waan kugu soo hiiliyey, oo inadeer marka aniga ii soo hiilinaysa, sawdigii Qoorlugud ka cararaya ma, sawdigii Oo ka cararaya ma, sawdigii Dogoble ka cararaya ma, sawdigii Bohol ka cararaya ma, sawdigii Ceel Afweyn ka cararaya ma, sawdigii meesha la oran jiray Buur Caanood ka cararaya ma, sawdigii Ceergaaba baneeya ma? Miyaa ka been sheegaya? War ina adeer dooda in adeer ma garanaysaa? In adeer waa lagugu soo, haddaad ii soo gurmatay, sidee iigu soo gurmatay in adeer adoo dhulkaagii iyo deegaankaagii gacanta ka maqan yahay? See iigu gurmatay adigu adoo dadkaagii banaanka yaallo oo maxstaadii banaanka taalo? In adeer dadka u caddee. Bas adigu markaa laguma daran. Okay, Gaalka Ceergaabas dhigaynaa, Ceergaabo ama ha la ii soo gurmado ama yaama la ii soo gurman. 1991 bay ahaydeen, 26 cashaa la haystay, waa laga saaray, wuxuu doonaa ku dhinteen, Hilmiya Wargalaana geeya. 1995 bay nabad kusoo degeen. Adiguna Ceergaabo nabad baad ku degtay. Adigoo Hawiye kabaha afka ku siday bay yimaadeen, ama adoo kabaha afka ku siday Ceergaabo timaad. Simple. Ma beentay baa taas? Taariikh odhan maaha, ma duubna. Miyaa ka been sheegaya? Ka soo gud wixii horeba xagga iska dhig. Haddaad xiniya leedahay ama Daarad wax istaro, muxuu Daarad maanta wax ku tari waay? 2 sano dadkaagi waa qaxooti, iskuulladaadi waa burbureen, ceelashaadi waa la haystaa, dalkaagi waa la deegaameynaya. Haddaan kaamirada kuu furaya, cariyaa odhan kara waa beenta, ayadoo suldaanka uu deegaamaynayo barrayna in la wadaagaya. Marka inaad ermacaan anigu Daacish ba haa, Daacish dhulka waa yimaad, ninka haystana Daacish buu ahaa, wuxuu doonayay inuu dalka diin ku xukumo. Annagu bilo aadan baana waanu khaldami karnaa, adiguna waad khaldami kartaa, laakiin adigu maxaad doonaysa? Ilaa waxaa fiicayna kuma aana caayin, waxaana kaama sheegin. Walaal, maxaa rabta adigu? Ilaa adiguba Somaliland Hargeysaad keentay, Laascaanood baa keentay, 200 baa ku dhimatay. Subaxii dambe adoo madax mare kuugu xiran yahay, walaal, adaa Gaalkacyo garan way yimaadeen. Laakiin anigu ma haysid ayadoo duuban oo aan Laascaanood iyo Xudur anoo taagan oo madaxa gamba iigu xiran tahay oo tolaayay walaal, lama wadaagi karin, laakiin waa kula wadaagaya. Simple, ilama wadaagi karin macana. Marka waxay noqonayaan hadal tusoo taabsiya caddayn ma haysid walaal, laakiin waa ku hordhigaya iyadoo duuban baan kula wadaagayna macana. Taana taasaan uga jawaabaya. Waayahay, waxaa ku soo noqonaya wax maad noqoti walaalow. 60kii markaanu isku nimaan, horta Hawiyaan sheegaysid, anigu miyaanahay kii boqorka u ahaa, kii Hobyo fadhiyey, ee Xarardheere fadhiyey, ee Hiiraan fadhiyey, ee inaad Talyaaniga aad sheegaysid 120-kii milyan oo liiro sanadkii kaga kireeyey, walaale, meeshii la oran jiray magaceeda Jalalaqsi iyo meeshii la oran jiray Warshiikh iyo Jawhar, walaale, maanaa soo duubay. Way niman Isaaq iyo niman Hawiya laanta afka Soomaaliga ee BBC da duubay. Anigu walaala kaama ahayd miya? Inadeer, 60-kii markii la isku yimaaday, adigu afar xildhibaan baa wadad, aniguna Ugaadeen, Ma Reexaan, Hartiga kale, Daarooda kale 43 xildhibaan bay wateen, anna 54 baan watay, anoo Majeerteena. Waa markaan midoobaynay. Waa taariikh qoran, arkeyfada Talyaaniga taalla, meel walbay taalla. Tani muhimul kuma jirto, cay ma ahan, aflagaadho ma ahan, gaf ma ahan, kaasaan aha. Inadeer, anigu ra'iisul wasaareyaal baa noqday, madaxweyneyaal baa noqday, si kasta aan ku noqdo. Haddaad garab isiisana waad ku mahadsanta. Nin adeerkaya tahay, haddaad garab isiisay walaal waa mahadsantahay adigu, laakiin han ma leeda? Maxaad la caytamaysaa? Annagu Xasan waanu ishaynaaye, waxba hadalka Xasan ha soo qaadan. Adigu madaxweyne ma u sharaxanta? Kursi ma doonaysa? Taageero ma naga rabtaa? Waanu ku siinayna, adeer macaan. Maxaa laakiin adeer Xasan kaa qusay? Maxaa laakiin Xasan kaa qusay? Garaad in adeer macaan, sheekada dheer waa sheeka meeg, doodeedana kama jawaabi kadhig. Taasina taasaan uga jawaabaya. Waayahay, hadda maxaad doonaysaa? Waxaan hadda doonaynana waanu cadda. Annagu hadda waxaanu doonayna waxa wey, walaale, waddanka in lacag maaliyada loo sameeyo. Waxaanu doonaynaa guddi doorasho heshiis in la sameeyo. Waxaanu doonaynaa ciidamo isku dhafa in la sameeyo qaran. Waxaanu doonaynaa maxkamaddii dastuur in la sameeyo. Taasaanu ku dheganaa, xaqna waan u leenay. Adigu haddaadan han lahayn oodan wax doonayn, annagu reer Puntland baan la yidhahdaa, deegaankayga waa aragtay siduu yahay. Waxaanu doonaynaa dadkayagu inay baasaboorka ay Garawa ka qaataan, inay Gaalkacya ka qaataan, jaamacadahana u aadaan. Xaq iyo dastuur baa noo siinay, adiguna waad u leedahay. Waxaanu Xasan isku hayna taa weeye, waxba kale iskuma haynano. Daarood baa laga soo horjeedaana kelmadda inka dhammaantiin kelmaddeena kama jawaabi karaan. Walaal, annagu Daarood haddaanu caqabad ku nahay, kelmaddii caawa fiidkii saddex Ogaadeena halkan ay ku hadlayeen iyo kuma Dhulbahanteen. Walaalayaal, annagu haddaanu Daarood caqabad ku nahay, idinku maad heshiisaan, maad gogol dhigtaan oo isku timaadaan, maad meel u dhaqaaqdaan, maad isjahaysaan? Xamadoo muulaas caanood yimaado kani muutaga meesha Kismaayo muutago, maad isku timaadaan, heshiisaan, isimadiina, waxgaradkiina, siyaasiyiina, annaga meel maad nagu xidhaan? Maastadaa waxaas iyo waxaas ayna kaga soo horjeednaa. Maya walaala macaane, goortaad waxba tari weydeen ayaad waxaa rabtaa in annaga na eedaysaan, because annagu han baan leenahay, hadaf baan leenahay, waxaan doonayna ma taqaanin. Waxaa rabtaan keliya annaga lugahana qabataan, laakiin annagu waanu garab istaagayna. Kii nala dagaalamana waanu iska dhicinayna. Kii annaga nala dagaalama inta tabarteedu tahay waanu iska dhicinayna, laakiin annagu mid walba wanaag baanu haynaa. Siyaasaddana wiil iyo aabiis ku dila garad. Marka garaad, meel baan kuu xoreeyay su'aalaha xitaa weliba kusoo laabatin. Marka nin Gaalkacyo laygu soo gurmanayay, deegaanka maxaad uga cararaysay? Ma uu dadka u sharxo saad aniga igu soo gurmatay, adiguna dadka ay bannaanka u dhoobnaayeen. Maanta Sadaarood muxuu kuu gurman waayay? Ilaa maantana qaxooti baa tahay. War waa iga dhacda, waa kuu socoshanada macna.
Waayahay.
Warbaasha falanqa geliya.
Waa ka baxayaabe, maba dheranaya kaadi. Igu xidhan adeer. Niyo horta qofku
Inadeer, mar kasta oo anaa uu ku dambeeya.
Kuma dambaysay Burgal Cumar, dee waa soo dhigta dalkee.
See baana ugu dambayn?
Fictan baa xoqonaysaa ade. Burgal.
Cumar Mudgal marka ay soo kulaateen ka wada hadli doonaa.
Waayahay. Horta Cumarow, kaadh fictamaad xoqonaysaa. Qofku hadduu fictam xoqdo, eg, Daarood baa halkeer maray, Daarood muxuu saa u noqon waayey, Daarood muxuu yeeshay, maxaad Daarood isku qaadsan adeer kaali? Daarood maxaad isugu qaadin? Hadalka ku buuxsanaysaa miyaa? Waqtigaa ku luminaysaa miyaa? Daarood kuwa hadda madaxweyne ka digay, kuwa hadda ra'iisul wasaareyaal, waxaan aad ku faanaysid, kuwana way hayaan, kuwana way ka degeenba. Ha isku qaadin. Halka soo fadhiiso, ha cararin. Waxba kaadh victim ha xoqon. Eg, waxaan aad leedahay hadba leedahay iyo waxbaa rabaa raggan aad doonaysid inaad caydo inaadeer kuwana had bay ku fadhiyaan, kuwana way ka degeen. Ha xoqon horta kaadh victim, halkan soo fadhiiso. Waxaa la yidhi waxaa geesigu diido bufuluhu guul ka raadshaa, waxay gabtu diidana guntu daraja moodaa. Cumarow, 91kii maxaa lagaga saagarmaadan waaya adiga? 91kii adeer nin waliba taariikhda meesha ka gala waa la yaqaanay. Isaaqana sheegaysa dhade 91ka watay lahayd dixda qurac daaray ku yaal naalayaa degay baradaday, dhul baa lagaa qaaday, seer baa lagaa yeelay. Halka waxaanad ka sheekeynaysaa waa goobo laysku galay, Buurcaano iyo Dogoble iyo Kalmac iyo Ceel Afweyn iyo Qorlugud. Waxaana ka sheekeynayso goobo laysku galay bay ahayd, dhul laiska qaaday maysan ahaynba. Laakiin taariikhdii baadan garanayn, waxaas leedahay wax iska dhici. Waran adeer, 91kii Daarood meel inta saa tiyaarihii lagu soo duulay hedhade ay 13 daqiiqa ku qabsadeen ilaa iyo Burtinle, inaad adaa jiray. Geesinimo iyo dirina inaad ku faanto maba ahaynba, sababtoo ah Dad waxaad sarataan Sacad oo 900 oo qabiil oo Daarood la dagaalamayso, Elkasa la dagaalamayo, Mareexaan la dagaalamayo, Carabsaar la dagaalamayo, Hortable la dagaalamayo, Majarteen la dagaalamayo. Markaasaad nin Dir iyo maaragtay Isaaq iyo Oromadooda xitaa wata, nin ay isu soo bahaysteen oo halkaa isku hor fadhiya inaad tirahdid waa kula gogosanaya, waxaan rabaa inaan isla kaa agdhigo. Islama kay agdhigi kartid, horta halkaa fadhiiso. Sawirka aad mataqaanaa Soomaali meesha aad kaga jirtina si fiican u fiiri. Cumarow, halkan aad soo fadhiisane waxaad tiri Daarood hadda muxuu kugu helin waaye? Waxaa waa waqti lumis. War heedhe, Cerigaabaa kusoo celinaysaa iyo meel hebla lagaa qadiyo, hebel baa yiri waxaasa laga waxaynaya. Tani Cerigaaba hor iga maqanta, magaala wada dega bay ahayd, taasna awoodiga kama maqnaa, anaa u socon anaa.